Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada MB Technology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay course-keeni basic computer ayaa barashada computerka. Si gaara waxaan ku guda jirnay buugga la yidhaahdo Microsoft Word. Caawa halkan waxaan qaadanaa lesson 8 oo ah cashirkii sideedaad. Si gaara caawa waxaan qaadanaynaa insert tab part 1 ayaan qaadanaynaa. Insert casharada soo socda waxaan ku qaadanaynaa, waxaan baranaynaa file-kaanaan baranay ama qaybtan kore ayaan ku baranay. Tusaale si gaara caawa waxaan qaadanaynaa insert tab maxaa la, insert tab maxaa la. Caawa waxaan si gaara dul istaagaynaa insert tab oo ah halkan kaaga muuqata. Tusaale waxyaabaha aan ku qaadanayna waxaa kamid ah cover page sidee loo sameeyaa, cover page sidee loo sameeyaa, blank page waa maxay, sidoo kale page break maxaa la. Dhammaantood waxaa laisku dhahaa pages tab ayaa laisku dhahaa. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadan waxaa kamid ah tables waa maxay, sidoo kale pictures sidee loo soo gashtaa, pictures ama sawir sidee loo soo geliya marka halkan joogtid, sidee sawir halkan loo soo geliya. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadanaya waxaa kamid ah shapes, waxyaabaha shapeska ah ama ka samaysan sawirada sida calaamadaha sidee loo soo geliya. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadanaya waxaa kamid ah shortcuts, waxyaabaha shortcutska sidee loo soo geliya. Tusaale haddaan soo bilowno cover page sidee loo sameeya, halkaanaad tagaysa adoo insertigan joogo. Halkan waxaa kaaga muuqdo cover page. Cover page halkaas click ku siinaysaa. Click halkan markaa kusiinto waxaa sameynaysaa, waxaa kuu soo baxay cover pages oo badan. Inta badan waxaa arnaa ardayda jaamacadda, jaamacadaha dhigto, sida iskuullada iyo waxyaabo badan. Inta badan waxaa loo diraa cover page, dadkaas yaqaano. Waxaa ku jiro waxyaabo badan. Haddii aad rabtid wax badan, halkaasaa tagaysaa, falaarteera hoos click click siinaysaa, waxaa ku jiro waxyaabo badan ayaa ku jiro. Halkaasaa click siinaysaa, hadba midkii adiga aad ku canfo ama ku qanciyo halkaas ayaad ka heli karta. Tusaale ani hadda midkaan iska dooray. Midka markaan doorto qaab wuxuu igu soo baa noocan oo kale. Halkan waxaa qorayaa waa course, waa course aan leeyahay, waa course, waa course. Tusaale waa course, waa course free ah, free ah, aadna ku dhiganayso qaab online, ku dhiganayso qaab online ah. Halkaan qoraa tusaale muhiimadeena waa titleka. Anaga muhiimadeena tusaale waaye. Adigoo hadba wixii lagu dira ayaad ku qornaysaa halkaas, lakin aniga muhiimadda waxaa waaye inaan ku qoro title inaan qoro. Halkana sidoo kale waxaad qoraysaa, waxaad ku qori kartaa casharkii sideedaad ayaa ku qoraysaa. Tusaale qoraalkan iga tirtir. Kadib waxaan sameynayaa casharka sideedaad qoraanta. Halkan markaa joogo waxaan sameynayaa qaybtan hoosan tagaa. Halkan waxaan qoranayaa markaan qoro qaybta hoose aan tagayaa, intanaan leeyahay ama meel meelahaas kamid intaad tagtid waxaa sameyn kartaa inaad ku qortid casharkii sideedaad. Sidoo kale meeshan kale adminka ah waxaan ku qoraynaa qoraalkan select gareyn leeyahay marka hore, ama meeshan la geeyay, qoraalkan kale naga tirtiraan leenahay. Waan qoraynaa MBO Technology, MBO Technology, Technology, Technology halkaas ku qoraa. Halkaas markaa joogo saasaan ku dhaafa. Sidoo kale waxyaabahan ugu waxaa kamid ah blank page sidee loo sameeyo. Blank page waxaan soo marnay ayadoo la tagayo file menu, kadibna halkaas laga dooranayo new oo la tagayo blank page halkaas laga dooranayo. Ma ahan tan, way ka fududahay. Isla meesha adoo joogto waxaa sameynaysaa blank, click ku leedahay bis, saasuu ku furan yahay page cusub. Sidoo kale waxyaabaha aan ku baranayno waxaa kamid ah cashirkeena cover page sidee loo sameeya, cover page sidee loo sameeya ama break. Tusaale, sorry, aan dhehe page break sidee loo sameeya. Page break sidee loo sameeya? Halkaasaad tagaysaa qoraalkan dhexdooda markaan tago waxaan sameynayaa insertigan taga, insert markaan break page aan leeyahay, qoraalkii kala go'ay. Qoraalkii qaybna waxay soo aadaysaa qaybta hoose, qaybna waxay aadaysaa qaybta kore. Control Z aan leeyahay si aan usoo celiyo meesha hore usoo celiyaan leeyahay. Tables sidee loo sameeya? Tables tusaale halkaan markaan joogo insert anoo joogo tables kana soo furaa. Kadib waxaan sameynaya insert tab aan leeyahay. Insert tab markaan dhaho, tirada aan u baahanay rowiska iyo waxyaabahan u baahan halkan qoraa. Tusaale hadda kor waxaa ii qoran shana qoran, waxaan ku dhigi karaa lixda todoba, ama tusaale aan ka dhigo lix aan ka dhigo. Qaybta hoose oo laba ku qoran waxaan ka dhigayaa shan aan ka dhigaya. Kadib waxaan leeyahay okay aan leeyahay.
Halkan waxaa kusoo hormaya rows. Rows markaa sawirtid ama tableska markaa sawirtid, waxaa sameynaysaa column iyo row kuu sawirmaayo. Xataa waxaa rabtid waxaa bedeli kartaa tableskan qaabka ay u yaalaan, naqshadooda aad bedeli kartaa, hadba koraa ka bedeli kartaa. Sidoo kale waxyaabaha ku xigo oo cashirkeena ku xigo waxaa kamid ah picture. Sidee picture loo soo geliya ama sawir? Halka markaan joogo sidee sawir usoo gelin karaa warqadan ama Wordka markaan joogo sidee sawir loo soo geliya? Waxaa sameynaysaa Control Z, Control Z dheh. Qaybtan markaan kusoo laabano, Control Z, Control Z dheh. Qaybtan hore markaasaan usoo laabano, waxaan sameyneynaa Control Z weli. Okay, insert aan tagayna. Insert markaan tagno, halkan waxaa kaaga muuqda picture. Pictures aan ku dhufanayna. Pictures markaan kala ku siiyo, si toosa waxay goyn doonaa computerkii. Ani waxaan tagayaa desktopka. Halkan waxaan kasoo dooran doonaa sawir aan ka doona. My pictures aan galayaa. My picture markaan click siiyo, aan soo furo, kadib waxaan soo qaadanaa mid kamid ah sawiraanta aan soo qaada. Tusaale kan si insert ale. Kadib waa kaasa sawirka halkan uu soo gali doonaa. Halkan markuu soo galo, haddii aad rabto waa yareyn kartaa, waa weyneyn kartaa. Halkaasaa tagaysaa ama geeskana kasoo qabanaysaa, kadib halkaasa saas ugu soo yareyn kartaa. Haddii aad u baahato, qaab noocaas oo kale ayaa usoo yareyn karta sawirkaada. Waa kaasa sawirkeeda, waa kasaa. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadanayno ama cashirkeena ku jiro waxaa kamid ah, dib aan ugu laabano, shapes. Sidee shapeska loo soo gashtaa? Insert tag, kadib halkaas shapes ay ku qorantay falaarteer soo fur. Kadib waxaan sameynaynaa halkana shapes ka soo qaato. Tusaale ani waxaan rabaa inaan soo qaato xidigana startana soo rabaa inaan soo qaato. Halkana saan ugu jiida ama ugu sawira. Halkan markaa saas ugu sawiro, colorkiisa raba inaan bedelo. Falaartan yaraa soo furaa, colorkiisa iska bedela. Hadda gaduud waaye. Falaartan oo soo fur, colorska dulta keliya asaas bedelaayo, halkaas ka bedel. Hadaartid waxaa ka dhigi kartaa blue, gaduud, cadaan, midka ka dhigi kartaa. Sidoo kale screenshot sidee loo soo geliya? Screenshot sidee loo qaadaa? Sidee loo soo geliya? Insertigaa tagaysaa. Insert markaad tagtid, waxaa sameynaysaa screenshot. Halkaasaa ka dooranaysaa screenshot. Markaad doortid, haddii ay kugu jirin waxyaabo hore, sorry, kan iga cancel. Screenshot markaad tagtid, waxaa sameynaysaa haddii ay kugu jireen screenshot hore, halkaasa kasoo daran. Tusaale ani hadda kan ugu jira markii hore, laakiin markaan rabo inaan sameeyo mid cusub, halkaasaa taabanaysa ama plusta taabanaysa. Kadib meesha aad rabtid inaad screenshot ka qaadiya tagaysa. Falaartan yara kuusoo muuqanayso. Tusaale ani hadda waxaan rabaa qaybtan sawiriskan kastaan yar inaad screenshot qaado. Tusaale saana u sawiraya, mouseka saan u jiida, intaan yaraa rabaa inaan sawiro. Click markaan kusiiyo, halkii yar waa ii screenshot si automatic leh oo sawirma. Waa kasa halkaan uu yaalaa. Haddii aad rabtid meesha rabtid geysan kartaa. Tusaale halkaana qaadaa, waxaan geysanaa xidigan hoostiisaan geysanaa. Marka aada umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.